Sideeda this notion of de facto iyo de jure-ka in loo wada baahan yahay sax maaha. Labada midkood ba legitimate waa lagu noqdaa wey. Hadday wada joogaan dhib ma leh, laakiin midkood haddaa haysatid legitimacy waad claim garayn kartaa. Madaxweynuhu awal wuxuu haystay de jure, iyadii buuna iska lumiyey. De jure legitimacy ma heli karo madaxweynuhu, marka de facto isku dayayaa inuu helo, waana wuxuu ka raadiyey labadaa nin. Saa weeye hadalku.
Cabdirasaaqoo, labadaani marka maxay tahay danta ugu jirta inay siiyaan?
Waxbuu ka iibinayaa, wuxuu ka iibinayaa indhasarcaad, ma dooyo, ma dooyo, mid dooro, ma garanaysaa?
Labadaa nin macnaha hadda
Wuxuu ka iibinayaa kanaan kuu samayn karaa, kanaan kuu samayn karaa, bil soo socotana xaggaa lagu siinaya, xaggana waa lagaa soo waxaynayaa, nus lacagaan xagga ka soo goynaya, gobolkaasaan adiga kugu soo daraya, gobolkaasaan kaa goynaya, xaggan kaa soo waxaynaya. All of this business uu dalka la joogi jiray, wixii uu cariga ku dhaxayay buu iyaga la aadaya. Ummaddan kale way soo kala quusteen, nimankaa dhowr sanay xariga iskaga hayeen. Xasankii runta ah bay isku soo fasaxeen, hadday waa ka warbegi doonaan. Xasan wuxuu ula tegayaa a magic hat buu ula tegayaa, ma garanaysa? Wixii aad maanta arkaysay oo uu ka daldalayay, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaanka hortiisa, waxaasuu ula tegayaa. Xasan ma qabo anigu inuu conscious u yahay, inuu miyir buuxa u qabo dalka madaxweynaheeda inuu yahay. Xasan waa nin cayaaraya, waa falaadaya, waa idin soo celiyey.
Meel wacan baa dhigtay, meel wacan baa dhigtay. CJ, soo dhowow. Marka asxaabta kale inta hartan baan siinaynaa. Samwada meel furay, meeshaasaan aadayna insha Allah. CJ, soo dhowow.
Maya, aniga waan islaami, wax aan igu darsanayo.
Oo heesaya oo sanataradii leh oo sanataradii sanatarkii maaragtay guddoomiyaha aqalka sare oo gabayadii ugu quruxda badnaa jeedinayo, oo Cabdi Qaybdiid iyo Faroole iyo Sanyare ay safka hore ku wada jiraanay kacayaan oo fariisanayaan oo kacayaan oo fariisan. Walaalayaaloo, maanta farxadda meeshaas ka dhacday anuu horta waa qiiraysana. Wixii negatiifa adinkaa iska leh, laakiin aniga waxaan aaminsanahay oon ku faraxsanahay ummad isku duuban, baarlamaan isku duuban, madax isku duuban, noocay yihiin, dal isku duuban, shacab isku duuban, ummad wada qurux badan, wax higsanayso oo meel u sii jeedo, jaranjartaa ku socdo oo hadda salaan jarayda jag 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 jag. Anugu halkaasaan arkaa. Haddii marka la yidhi war nimankii gows adeygay ayagiina aan raadino, waa walaalaheene, kanaan laga guulaystay iyo kanaan loo guulaystay, anuu ma aaminsanaba inay jirtaba, inaan wada guulaysanaan aaminsanahay. Iyagoona shucuubtaas dhibka ku jiro madaxda u yihiin inay dhibka dul qaadaan. Hade waan warognahayo wax badan baa jira oo maalin walba aan ka doodno in laga dul qaado oo shucuubtaas loo furo waxa laga xiro oo dowladda dhexe ka xirtay, ayaguna dowladda dhexe wixii ay uga baahneyd inay la qabtaan. Doorashaa soo socota, dastuuraa dhammaystirkiisa socda, weliba kalfadhigan lagu dhammaystiraa. Waa kuwa labada guddoomiye ay ka wada hadlayeen, ay weliba aad ka u adkaynayeen in maaragtay doorashadii aan waqti badan kaba dhimanayn, midii golaha deegaankaas, midii waaba tii la diiday, waa inuu midaan ka qayb qaato, midii dambe oo gobolkan la yidhaha Puntland oo New Puntland la sameeyo, ileen asaga laftirkiisii doorashada federaalka soo ku soo galaa iyadoo guddoomiyihii baarlamaanka waqooyi bari maanta oo Baarlamaanka Soomaaliya fadhiyo. Macnaha Puntland laftirkeeda waa in la wada hadlo, la war xataa xaggeen joognaa, Puntlandteen nahay, xaggeen joognaa, waa in dib loo furaa. Haddii maaragta ay intaanu soo dhammaata, waa in Somaliland la yidhahda adinkuna xaggeed joogteen, xaggee idin xuduuda.
Walaalayaalow, horta inaan wada guulaysanaa roon. Haddaan raana kanaa laga guulaystay, kanaa laga raayey, maya kanaa xumaaday, maya kanaa dhulka lala jaray, waxaan u sheekaysanaynaa 150 sano xilligii geeljirahan ka sheekaynayna. Marka xilligii geeljiraha oo geela la kala dhici jiray oo shafka la taagi jiray baan ka sheekaynaynaa. Yaanaan ka sheekayn, aan ka sheekayno waktiga iyo waaqiciga maanta ma hayso. Haddii maamul goboleedyadu tanaasuleen, warsaan macquul maahane, bal aan fadhiisanno ama dibad ha laga ama ayagu ha aqbaleene, anugu dibad laga soo qasbaa ma dhahay. Aan leeyahay dowladdii dhexana ay tiri war annagu annagaa walaalaahi aan hadalno oo aan marxaladda ka guurno, aan u fahanno inay wada guulaysteen, yaanaan u fahmin in mid laga guulaysto gorodda raariciyey. Siciidaa gorodda raariciyey, Xasanaa gorodda raariciyey, Axmedaa gorodda raariciyey, goroddaa la wada raariciyey. Haddiiba inta gorodda wada raariciyeen ay jadwal macquula uga gudbaan marxaladdan, waryaa ka fiican oo isku tanaasuleen. Waxa ka fiicnaa lahaa waaye maxay yihiin? Ma waxaa ka fiicnaa lahaa inaan 1000 wiil godgelinno oo cusub? 1000 wiil maa ka fiicnaa lahe? Ma ka fiicna, tanaa ka fiican. Si kastoo wiil u dhinto berrina waa la isku imaanay, kuwaana godkaa loo gelin. Intii marka iyadoo kumanaan wiil naga dhimata lahayn oo dowlad dhexe iyo maamul goboleedyadu isku imaan lahaayeen, soo ma ahan hadda iyadoon wiilba dhimin in inta laysku yimaado oo la wado oo meel laysku ogaado hore looga sii socdo. Alla ilahay saanay ku habboonta, alla ilahay saanay ku habboonta, saanayna ku qurxoon tahay. Sida wanaagsan aan u dhahno, sida xunna aan ka dayno. Intaasa guubaabahan dhihi lahaa, waana mahadsantihin.
Nin waa mahadsan tahay team Xasan. Maanta waxa uma qabanayno waa maaragtay waa fahmaynaa.
Waraadhe adeer Cabdisaaq barintan la Cabdisaaq waa ku salaamaya adeer runtii.
Ku soconaana ha adeer Cabdirasaaq ku soco.
Waxaan rabay inaan dhaho horta arrintan extensionka niman horta extension de ma iman karo ilaa laga heshiiyo doorashada. Extension wuxuu imanayaa on heshiis unbuu ku iman karaa. Iyo waxa weeye in dadka doorashada laisla meel dhigo. Haddii laisla garto doorashada waqti inay dhacdo, dee time fraaqiya markaa hadduu yimaado sidii last time oo kale, 6 bilood baa dhacday termka hore Xasan oo kale oo intii processka doorashada la waday oo kale ah. Marka waa laga yaabaa inay saa u dhacdo, laakiin dee dhinaca Xasanna ma sheegin inuu ku darsanayo, qolyaha mucaaradkuna iyaguna may sheegin inay ogol yihiin in wax lagu darsado. Marka arrinta ku darsashada iyo meesha ma taalo, dibed meesha yaalla ma aha. Weliba 2 sano iyo dadku say sheegayaan suurtagal maaha, laakiin bay heshiis bay ku iman kartaa baan anigu qabaa. Heshiiskana kolley wuu iman doonaa dee. Doorashadana anigu ma garanayo dadku waxay u adkeynayaan doorashada. Xasan hadduuba ogol yahay tendhadii in lagu galo oo arrintaa already qayb ka mid ah mucaaradka laga wada hadlay, dee arrinta hadda taalla waa xildhibaanadii qaabkay kusoo baxayaan un. Marka issuegu arrinta doorashada anigu u malayn maayo in problem weyn ka taagan yahay. Problem weyn doorashada kama taagnaa marka laga reebo xildhibaanada iyo dariiqa loo marayo iyo cidda soo xulasa. Ma guddigan doorashada soo xulaya, ma laba hir guddi baa la samayn rabaa? Taas waa dood u baahan laga heshiiyo. Dariiqa ay kusoo baxayaanna ma kii 2022 giiba mise qaab doorashaa bay ku imanayaan? Iyaduna waa heshiis bay u baahan tahay. Laakiin madaxweynaha in teendhada laga dooranayo arrintaa madaxweynuhu wuu ogol yahay, wuuna heshiis buuna ka galay. Marka intaasaa odhan lahaa. Cabsiyaaqow, soo dhow adeer.
Oo Rano, meesha ma adigaaba ma adigaaba wax ka ah meesha? Waa meesha co-host iyo host baa jooga.
Co-host oo co-host haysani waaye.
Way maqan yihiin. Ninka qolka qolkaluba saaran yahay dhumbu la barmaya meeg buu haystaa kulul ninka qolka iskale.
Maya.
Haye.
Raanow, hadday maqlaysid co-host
Sidii hiirad buu bilaabay, saddex telefoon buu wataa, saddex qol buu ku kala jiraa ka qolka iskale.
ima maq Ima maqle adeer Cabdirasaaq, ma maqlaysa?
Hello Sultan.
Ah, ma maqlaysa? Asaga ima maqlay Raane. Soo Soo dhow, soo dhow.
Waa ku maqlaa, haa.
May, waa co-host haysani waa Raane. Soo dhow. Arrintan ka waran? Su-aashan aan kugu daray, Xasan ma jooga meel wax uu ku diidi karo, wax uu ku aqbali karo, may meel wax uu ku diidi karo ma joogaa oo madax adeeg intuu sameeyey tiisa keli uu qaadan karo ma jooga maanta?
Soo dhow, adeer.
Haddee dhowr gooroo meel layskugu yimidna waa ka sheegay, haddana waa sheegayaa. Mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheikh baan ka tirsanahay, igana fili maysaan hadalan isaga ka soo horjeedin, iga fili maysaan. Marka qof ayan ka suurtoobin hadalaan madaxweynaha ka soo horjeedin maxaad ka waraysanaysaan? Ilaan waa qofaad taqaaniine. Saas wey hadalkaygu aniga.
May ku soo cadar, waa loo baahan yahay hadalka maanta kale, waa loo baahan yahay. Waxaa waye xilli kale guur baan galnay moogta. Soo dhow.
Wallahi hadduu mucaaradka yahay, mucaaradkan waa raadinaya. Adeer Xasanow.
Adeer Cabdirasaaq ma aamus. Adeer Cabdirasaaq oo Mucaaradkan, mucaaradka dhan waan joognaaye, ku soco, ku soco waa.
Adeer Cabdirasaaqow. Maya, mucaaradka xilka raadinaya. Adeer Cabdirasaaqow, may maqashaa?
Ha, waa idin maqlaa kulligeen.
Haa adeer, waxaan ku weydiinayaa su-aashan haddaa weydiinaya adeer Xasan ba, waxaan ku weydiinayaa su-aal ka dhex dhalatay mucaaradka ee Soomaaliyeed dhammaan, oo weliba kuwa ma taqaannaa mucaaradka hadda aan xilalka hayn ah. Maxay dooda uga keeni waayeen arrintan doorashada maamul goboleedyada, doorashada in iyagoo qabsadaan, in u madax banaadaan waddanka, maadaama federaal aan qaadanay, federaal aan rabnay? Marka mucaaradku macnaha ma garanayo macnaha arrintaas maxay u arki waayeen, maysan iyaga ugu badanin in doorashada dad loo cesho isteedyada oo isteedyadu iyagu ay isdoortaan xilalkooda iyo cid iyo wixii ka soo baxaya? Mise mucaaradku madaxweynaha iyo bis bay ku mashquulsan yihiin, hawsha inteeda kale war kama hayaan?
Mucaaradka aan ka tirsanahay wuxuu qabaa Madaxweyne Xasan doorasho iyo doorasho la'aan, extension iyo extension la'aan, sidiisaba waa madaxweyne legitimacygiisu questionable tahay. Waxaan aaminsannahay Puntland iyo Jubbaland wuxuu hadda ka raadiyay waa legitimacy ee wax kale maaha.
Mahadsani adeer, mahadsani.
Marka Aadal Cabsaaqow, maadaamay sidaa tahay, haddii hadda wadahadalkan dee inkastaan la ogeyn oo hadda wadahadal unbaa kolley marka la isar ka dhacaya, wax heshiisoo official hadda ma jiraan. Haddii marka ay isu soo dhowaadaan Jubbaland iyo Puntland iyo dowladdu, sharciyadaas ma helaya mise waxaad leedahay at least wax mauga suurtoobayaan halkaa? Bal kor istaag.
Anugu waxaan aaminsanahay shanta dowlad goboleed bas gacan saar inuu leeyahay hadduu muujiyo, labadii ku kacsanaydna ay wax isla gaaraan, de facto legitimacy buu helayaa, waayo dujuurkii wuu lumiyey. Saa wey.
Absolutely. Adeer,
De facto iyo de jure labaduba way ka maqnaayeen, hadda midunba marka u soo laabanaysa ad leedahay haddii halkaas safar ka yimaado.
Sideeda this notion of de facto iyo dujuurka in loo wada baahan yahay sax maaha. Labada midkood ba legitimate waa lagu noqdaa wey. Hadday wada joogaan dhib ma leh, laakiin midkood haddaa haysatid legitimacy waad claim garayn kartaa. Madaxweynuhu awal wuxuu haystay de jure, iyadii buuna iska lumiyey. De jure legitimacy ma heli karo madaxweynuhu, marka de facto isku dayayaa inuu helo, waana wuxuu ka raadiyey labadaa nin. Saa weeye hadalku.
Cabdirasaaqo, labadaani marka maxay tahay danta ugu jirta inay siiyaan?
Waxbuu ka iibinayaa, wuxuu ka iibinayaa indhasarcaad, ma dooyo, ma dooyo, mid dooro, ma garanaysaa?
Labadan nin macnaha hadda
Wuxuu ka iibinayaa kanaan kuu samayn karaa, kanaan kuu samayn karaa, bil soo socotana xaggaa lagu siinaya, xaggana waa lagaa soo waxaynayaa, nus lacagaan xagga ka soo goynaya, gobolkaasaan adiga kugu soo daraya, gobolkaasaan kaa goynaya, xaggan kaa soo waxaynaya. All of this business uu dalka la joogi jiray, wixii uu cariga ku dhaxayay buu iyaga la aadaya. Ummaddan kale way soo kala quusteen, nimankaa dhowr sanay xariga iskaga hayeen. Xasankii runta ah bay isku soo fasaxeen, hadday waa ka warbegi doonaan. Xasan wuxuu ula tegayaa a magic hat buu ula tegayaa, ma garanaysa?
Wixii aad maanta arkaysay oo uu ka daldalayay, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaanka hortiisa, waxaasuu ula tegayaa Xasan. Ma qabo anigu inuu conscious u yahay, inuu miyir buuxa u qabo dalka madaxweynaheeda inuu yahay. Xasan waa nin cayaaraya, waa falaadaya. Waa idin soo celiyey.
Meel wacan baa dhigtay, meel wacan baa dhigtay. CJ, soo dhawow. Marka asxaabta kale inta hartan baan siinaynaa. Samwada meel furay meeshaasaan aadayna insha Allah. CJ, soo dhawow.
Maya, aniga waan islaami, wax aan igu darsanayo ma jirto. Hoosa wax maqlaynin, soo kor baa iska soo koray marka.
Ma sorry, waa dad qaar, waa dad qaar, dad badan
Waxaa mee noo imo halkaan waxaa ka faa'iidaysay. Cigaal waa salaamaya.
dad badan baa saa igu dhawa.
Cajiib, waa salaama walaal.
Waa mahadsantahay.
Hoosa wax maqlaynin, I don't know.
Mame, dad badan baa saa igu dhahay xaggooda waa hagaajiyey qadka xaggooda u malayn, laakiin waa dad badan baa saa igu dhahay. Waa mahadsantahay. War Naasir, haye, maxaa ku daraysaa? Waa hadla u malayna. Reeda waa mahadsantihiin. Cabdirasaaq iyo analysis.
Ah, Xoogaa mashquul baan ahay, xoogaa mashquul baan ahay, alla idhaafi markaan meel baan ku jiraa.
Ah, Naasir. Waa mahadsantahay. Cabdirasaaq iyo analysis oo Xasan iyo xukuumaddiisa isagu u dhaqmayo waa ta aan kugu raacsanahay, oo Soomaali badan waa iska indhitirtaa oo inay aragta ma rabto, inay aragta ma rabto, inay xaqiiqda fahantana ma rabto. Ragganna markii haddii heshiis ay la gaaraan, kolle aniga waxaan rajaynayaa un inay doorashada un wax kale intii la iska daayo, doorashada un inay gacantiisa ay ka soo bixiyaan doorasho.
War Cabdiraxmaan, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Sudan, anigu adoo tareenka saaran baan ogaaya, tareenkii goormaa ka degtay, xaggee istaagay? Adoo saaran baan ku ogaayay.
War Raaskambooni intaan tareenkii ku soo dhaweeyaa niyo mala kalluunkii badda ku jiraya hawaaraniyo, markaasaa tareenka ka degniyo, ka deg tareenka niyo, markaasaa balaayaa nagu dhacday, balaayaa aragtay.
Maanta markii hore kow waxaan u soo qabsay, taasaan u soo qabsaday rabo inaan ku weydiiyo. Waxaan idhi adoo soo qaaday bye bye, tareenkii waxaan isii waa bannaan yahay be booskii uu baneeyey ma aadaa?
Raskamboni waxaa arkay wasiirkii wasiirka waxbarashada wuxuu rabay Jubbaland sidiisa in loo dhiso. Kii arrimaha dibadda beriga wuxuu rabay Jubbaland sidiisa in loo dhiso. Kii amniga wuxuu rabay Jubbaland sidiisa in loo dhiso. Villa Soomaaliya ayada waxay rabtay sideeda in wax loo sameeyo.
Damee laakiin de Suldaano, Suldaano, dagaalkii Raas Kamboni waad naga soo horjeeday adigu, rag xagga dagaal ka safnaa baad ahayd, maxaad isu indha tiraysa?
Xafiiska ra'iisul wasaaraha sidiisuu rabay ma aragtay? Dee ma ay fahmin miyaa garaad? Fashilka Xasan uu sameeyaan ka wadaa.
Wixii baa idiin suurtoobi waayey markii markaa markii baad aad ka deg.
Tareenka intaan kusoo dhaweeyo.
Waraano ninka iga qabo ninka ugu gaaday.
De Dee haade, dee haade.
Wuu istuuray markay wixii fashilantu istuuray isagu.
Laakiin Laakiin raano wixii suurtoobi waaye, ani xog xogaal baa ahaa, moogtahay, markii wixii aan arkay, wixii aan qiimeeyey, dee waxaan dhahay tareenka meel uma socdo. Ilaahay baa ilaahay, tareenka meel u socdo ma laha.
Waa warcado, waa warcado, waa warcado.
Ah, marka ah,
Adeer Cabdirasaaq, horta horta adeer Cabdirasaaq laftirkiisa, adeer Cabdirasaaq oo horta arrintan anigu waxaaba xoogay waxaaban la yaabanaha. Eh, hadda haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud tago Kismaayo oo la wada hadlo, it means waxay noqonaysaa, soo maaha uun, haddaan su'aasha ku weydiiyo, wax alaala wixii khalad ka dhacay, dee in dowladdu qiratay inay ku khaldantay dagaalkii waxa weeye ka dhacay Raas Kamboni iyo sidii wax u dhaceenba, ayna garowshiya ka bixinayso, halkaasna ay mistake ahayd lagu xadgudbay Jubbaland. Saas unba micnaheedu noqonaysaa, soo maaha?
Anu waxaan is leeyahay sidaas oppositekeedu u fekeraya. Wuxuu is leeyahay dunuubaha ugu badan waxaad ka gashay, dunuubaha ugu badan waxaad ka gashay duulaanadii Raas Kambooni oo dad badan ku dhintay, askaro badan oo xuduudda tallaabeen. Dunuubta ugu badan waxaad ka gashay Gado oo aad dhallinyaradoodii iyo dadkoodii marna bidix marna midig uga timid oo isku laysay, ilaa iyo haddana ay qoryo isku sitaan. Kuwa badan waxaad ka gashay Puntland oo aad state ahaan dhowr goor kala jarjartay, dhowr goor kala qaybqaybisay, Baran iyo agagaarkeeda iyo maaqan ceel buhiyo dad kulaysay. Waxaan is leeyahay some national body haddii Xasan criminalitygiisa ay damcaan inay soo qoraan, waxyaalaha badankooda ay soo qorayaani waa cunaqabataynada, waa dayuuradaha la xanibay, waa hooyooyinka isku dhintay, waa caruuraha maxaa la yidhaahdaa waxbarashada loo diiday, waa shahaadooyinka la xanibay, waa maleesiyaadka la isku diray, waa isteedyada la kala qaybiyey, la kala jaray, waa ciidamada dalka oo isku duulay, isdilay, xuduudda istilaabiyey. Waxyaalahaas baa la soo qoraya oo qaarkoodna in a court of law ay stretch noqon karaan, ay noqon karaan maxaa la yidhaahdaa claim, qaarkoodna la document garayn karo oo actual names dhintay iyo magacyo dhintay iyo guryo laga maqan yahan la keeni karo. Meeqaa marka derbiga ku dhegi doona, meeqaas derbiga ka soo dhici doona, anigu ma aqaan, laakiin sida ugu badan baa marka hore wax loo soo xereynayaa ilaahu mid iyo laba iyo saddex ay micno sharciya yeelato. Anigu waxaan is leeyahay dadkii eedayn lahaa hadday isleefleefayaan waa dhib badan tahay, waa dhib badan tahay sida loo document gareeyo wrong doing, irregularities iyo wrong doing sida loo document gareeyo waa dhib badan tahay haddii isla kuwii dacweyn lahaa ay iswataan oo isleefleefayaan. Meelahaas baan wax ka arkaa anigu. Waa idin soo celiyey.
Mahadsanid, mahadsanid asxaabay. Meeshaas muwadan sii aadno. Waa mahadsantihiin adar, adna waa mahadsan tahay. Aniga shaksiyan Xasan waa macsalaameeyey. Waxaa waaye wixii dembi lagu haysto waan rajeynaya kolley meelo badan waa lagu qabsan doonaa. Caafimaadkiisa Ilaahay ha u sahlo. Caafimaad ahaan wax badan baa ogahay. Soomaaliya oo
Cabdiraxmaan oo haddaan macsanaa hadda aan kuu aan kuu daba
Samoodo hadduu sheeko cusub nagu kordhisayaa, Cabdiraxmaanow.
Samwada hee.
Hadduu sheeko cusub nagu kordhisayaa haddaa u tagno.
Ma waa ma waa loo
Anagu meesh anagu meesh fadhino sheeko nagu kordhisaa.
Ma waa loo baahanya sheekadaas, waa loo baahanya bacaadir cajiib.
Cabdiraxmaan oo tareenkii nafac ma ku haray? Aan ku daba maray meesha wax ma ku hareen mise waa ka dhamaysatay?
Maya, maya. Maya, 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 tareenka waa fashilmay, tareenka waa fashilmay. Hadda heshiisyadan socdo markay soo baxaan aniga dad kuma digan dooniye, kuma digan dooniye. Dad badanoo Xasan taageero, Xasan caayi iyo Xasan wax ka sheegayo waad arki doontaan. Waa ninkan waa tareenkiisa waxaa waaye waa ilaah u saqir cajiib uu maarata. Tareenka waxaa kuma haray kowda, ha isku daalin, ha isku daalin maarata.
Bas wey suudaanku waa ka deeriyey.
Waxaa waaye may Soomaali cusub, Soomaali cusub baa muuqda, Soomaali cusub, xukuumad cusub.
Niyo waxaa niyo Soomaali cusub baan ku keenaye. Aawe Jubbaland cusbeedna iyaduna aawe new Jubbaland maxay horta new ah maxay ahayd waxay dhisayeen?
Wani maalinta ku dhawaaqeen waxaan ku dhahnay warheede geesinimada aad tan ku samaysaan ma lihidiina, ma iska daysaan? Maxaa tani fulaya inaad ti waa ogtihiin, ma iska daysaan oo Axmed sidaa iskugu dhiibtay Raas Kamboni ma haddana isdhiibaysaana? Tii baa dhac. Laakiin annaga annaga Jubbaland ahaan statekeena hagaajinteedna way socotaa, hagaajinteeda iyo habeynteeda iyo way noo socotaa.
Niyo laakiin horta Niyo laakiin waxaan ka yaaba ma taqaannaa, waxaan ka yaabana ma taqaannaa qodada ma taqaannaa siyaasiyiinta beesha inteeda kama keenin siyaasiyiinta Daarood madaxa kale marka waxay wadaagayaan aad bay u dabacsan yihiin, laakiin maamulada iyagu ay haystaan mucaaradkeeda inay ka baxaan mid gooni inay dhistaa waa u fududaama istiri. Ba hadda Galmudug kuwa jooga niyu Galmudug may samaystaan, maxaa Jubbaland ku gaara?
Ta Jubbaland ayada waa sheeko kale, laakiin arrinta sheegaysa waa ogahay arrinta, laakiin waa ka gaabsanaya hadda, jawaab uma hayi. Cajiibo, waana ku salaamaya saaxiib sare, ku salaamaya asxaabta dhan waa salaamaya, waynoo bar kale insha Allah.
Ma walaa fiiri Galmudug hadda fiiri Galmudug madaxweynaha boorsa isaga ritay sidii rabaa laga yeelayaa. Waxa weeye awoodda ugu badan reerka macnaha deegaanka ugu badan iyo awoodda ugu badan waad garanaysaa. Wax ka hadlahaya iyo wax xaqooda raadsanaya arki maysid, ma ogtahay? Marka mararka qaarkood waad yaabaysaa su'aalaha runta haddaan isweydiinta been baa isku sheegaya, ma ogtahay? Marka federaalnimadu waa inay shaqeyso.
Dadka shaqaynayna dadku waa inaan new state meel kasta iga samaysto.
Absolutely cajiib, laakiin su-aasha waxaa uga cararaya inta yar aan guda gala aan lahaa Jubbaland sax ayaa meel walba reer kasta maarata oo D5 ku jira arrest warrant bay isoo dejiyeen ka ahayd reerkeyga maarata.
Maya, aniga naftigeygu anigu anoo og marka waxa weeye mataqaanaa sima waxaan kor u aaga magaca da'da u isticmaalay. Haddii kale waxa weeye qola halkaasoo awoy inaan gooni u maagay moodayaan. Marka waxaan rabaa inaan tuso inaysan keligood ahayn. Laakiin niyo waxaan ma u malanaysaa ma istiri horta kaalay dadkiina ogaadeenkaa dulqaadka baa ka mid tihiin ma istiri niyo dadka labadan qol maaha dulqaadkaada ugu haystaa u malanayaan.
Ah, waa caanageelka dhinacna caanageel, dhinacna waxaa waa kalluunka baddaasaan joogna iyo wax baan ku dardarsanay. Kolley waa maamulka Waqooyi Bari war hadda soo dhacay waxay taagan yahay hadalkii maanta madaxweyne.
Hadda Xaggaas waxaa fadhiya hadda xaggaa waxaa fadhiya ayahano mar kasta maamulada fiiri, xaq bay u raadsaa beesha, aad bay xaqooda u doontaa.
Ayahana.
Weli ma arag xaqa Gaduud reer Galmudug kuwaas iyagoo xaqooda iyadoo raadinsa ma arag. Malaha kuwaas way ilowdayba.
War ayahana waad noqotay team hero kusoo biirta ma ogid miya? Annagana way nala joogtaa meeshii samoodana way ka hadlaysaa. Marka that's it, waa iye waxaa waa tiimkeena.
Xaggay fadhidaa?
Tiimkeena way kusoo biirtay, tiimkeena kusoo biirtay. Niyow, maamulka Waqooyi Bari ee Galbeed war hadda soo dhacay waxay taagan yihiin waa meelka dhac iyo aflagaado inay.